Maxaa update? Soo dhawaada. Ninkii Haaland ahaa waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn shaxda waa soo bedeshtay Citizenska. Fabrizio xitaa wuxuu leeyahay, bal waa kuma ninkan, soo sheeg. Waa la fahmi karaa, laakiin ninkii xooga sax shaxdu soo bedeshtayoo Citizens kusoo qortay meesha, laakiin inuu Haaland yahay yaa kaloo moogkii waa iska caddahay. Marka ninkii waxaa lagu leeyahay qaabjarin cusub iyo timo cusub oo soo xirxirtuu sameeyey. Ninkan waa dhaarsan yahay, weliba ilaa 2034 waa saxiixay. Marka Haaland City kule wuxuu u qaban doono kabtiis ma yara. Ninkii ahaa Eduardo Camavinga waxaa lagu leeyahay waa ka dhaawacmay nimankii Real Madrid ahaa. Adoo xaalku kugu xun yahay, haddii haddana maaragta uu dhaawac kusii galo, adduunka taas ugu xun. Adoo yaaban oo baaba ah dhaawaca kusii galo waay. Marka waxaa lagu leeyahay maadaama ninka hadda uu dhaawacmay Camavinga, new injury uu soo gaaray, kulamada uu maqnaan doono waa kulamadan: Las Palmas ugu horeysa wuu seegi doonaa, Salzburg Champions League wuu seegi doonaa Salzburg, sidoo kale Real Valladolid wuu seegi doonaa, Brest Champions League wuu seegi doonaa, Espanyol iyo sidoo kale CRD quarter finals waa Copa del Rey, waxaas leeyahay intaasuu seegi doonaa. Laakiin horyaal u badan Las Palmas iyo Valladolid iyo Espanyol iyo horyaalka waaye. Laba kulan Championka waaye, kulanna waa Copa del Rey waa. Marka Camavinga dhaawaca soo gaaray darteed wuxuu seegi doonaa lixdaas kulan Real Madrid, adigu bil iyo dhowr ay noqonaysaa. Dhanka kale, ninkii ahaa macalinka cusub ee Barca, Hansi Flick, waxaa lagu leeyahay suu u qabtay Barcelona waxay dhalisay 88 gool 29 kulan. 88 gool aa la dhaliyay 29 game uu ninkan joogo. Macnaha ha gool waa la fadhinaya meesha adi wixii gool ciil makaa qabanaya Barcelona sanadkan. War intuu joogaa lagu leeyahay 88 gool aa la dhaliyay 29 ciyaarood, dadna hal iyo eberkii la yihi macnaha. Ha meeshan waa la fardhinayaa, goolashi meelay iska yaalaanbo. Marka kolley ninkan waa u kala kacsan tahay lagu leeyahay dhanka goolasha waa wadaa, walow badiskii iyo wixii marmar qaar oo la weyn karo, laakiin gool fadhis waa laga. War Real Madrid laba kulan sagaal laga dhaliyay, intee joogaa ilmahan kale? Malaga, Malaga, Espanyol, Espanyol, Levante intee joogaan? Ninkii Hazard ahaana waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay waa kuma xidiga aa u aragtid inuu yahay best shoot for perfect player, yani xidiga ugu shootka badan xidigaha hadda cayaaraya yaa waa la wuxuu leeyahay waa iska caddahay, Fede Valverde waayuu leeyahay. Weliba crazy shoot uu ridaa uu leeyahay ninkaas, shoot waali ah. Ana habeen hore maxaa idin dhahay? Neef waa ninkan, dad inuu dilaa ka baqaaba aan shoot ku dilo. Pele walaalkiis darba ku dilay, sheek Soomaaliyeed lee waaye ninkan inuu run ka dhiga umaleeya alaabtaas. Marka Hazard wuxuu leeyahay xidiga ugu shootka dhagaxa ay ridayo waa Valverde uu leeyahay. Weliba kan wuxuu leeyahay wixii shoot maahane waali waa uu leeyahay, waali ninkan alaabtu ka kacay. Marka Hazard oo la weydiiyo ahaa yaa ugu shoot daran, war dadkii hore wax kale ma dheeli jirinba, ninkii ahaa Scholes iyo Arteta iyo shoot waagi hore ahaa jiray, hadda aaway dadka hadda banooniga dheelaaba laga kari la'yahay. Ninkii ama Diyaal ah waxaa lagu leeyahay kulankii Southampton hat-trick u dhalinaya habeen hore, markii ciyaarta dhammaad kubaddu tuuray, kadib baa macnaha haddana uu soo xasuustay inuu hat-trick dhaliyay, macnaha ar ii soo celiyaa ka dhacday kubaddeedii. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu dib ayuu ka soo xasuustay inuu hat-trick dhaliyay, kadib haddana dalbaday in kubadda loo soo celiyo. Xitaa Amiro meeshan waxyaabaha oo maaragtay oo lagu ammaano waxaa ka mid ah xidigaha Manchester inta ugu badan wuxuu baray ciyaarta markay dhammaato in loo tago taageerayaasha loona mahad celiyo, ama lagaa badi ama badi. Kulan walba hadda habeen hore waxaa la arkaya ama Diyaalo oo staffkiisa dhahaya asoo daba socda keen, asoo dhahaya maya nabaduu dhahay jamaahiirta u tagnay faniska. Marka cidda ayagan waxaa wax ka intaasa wax kale lagaaga dhiga adi anaga saan waaye. Warniyo buuq ah habeen hore haddana ka maqlaya jamaahiirtooda garoonkan iyo Amiro alaab cusub ayba keeneenbo. Waraa Ten Hag intuu joogaan waxaas ma maqli jirin. Dhanka kale, Real Madrid waxaa dib ugu soo laabtay lagu leeyahay David Alaba, wuxuu kusoo laabtay training ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inuu daqiiqada ciyaari doono kulanka Las Palmas. Waxaa warinaysa Marca, jasiiradda Marca ay warinayso. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa soo laabtay, weliba waxaa laga yaabaa kulanka soo socdo inuu maaragtay uu ciyaaro daqiiqado. Kuley laga yaabo in gadaal laga keeno, ilaa ninkan oo kale hadda dhaawac ka soo kacay laguma soo degdegi karo garoonka, moogtahay. Marka Ancelotti alla ninkan hadduu rabana intuu u saarto u fikiraa, laakiin waa la arki doonaa. Bal se u badan tahay ninkaad waxaa la leeyahay kulanka soo socda Las Palmas waxaa laga yaabaa daqiiqado inuu ka ciyaarsiiyo. Inta u badanna Cambia la keenaa adi ama 80-kii ama 70-kii meelahaas lagu soo tuuraa, intaasaa ka badan. Waa nin hadda dhaawac soo kacay hore garoonka laguma soo ordi karo. Marka kuley waa soo laabtaa leeyahay Alaba, waa arki doonaa. Bal nimanka daafac la'aan haysanayo Camavinga hadda sii baxay. Ninkii ahaa Kvaratskhelia arnika magaciisa wax qabto waa la waaye. Ninkan PSG ku biiray, Fabrizio waa xaqiijiyey saakay. PSG ninkan waxa waaye dhiilka dhan waayo, tijaabada caafimaadka wixii la isku dhima uye. Ninkan Antonio Conte wuxuu dhahay qorshayga ka mid tahay, xitaa waa diidaas inaa baxaa rabaa u dhahani. Marka ninkii waa bax, PSG ku biiraa laleeyahay. Ninkan warkiisu waa cad yahay. Ninkan muhiimadiisu waxay ahayd ba asaga keliya meel oo wax uu ka daldalan karo koob. Ninkan oo Cusmaan Dembele iloo geeya waa raaxaysanaa.
Ninkii Guardiola ahaa waxaa lagu leeyahay saaka 54 sano ayaa u buuxsamatay, sida Fabrizio soo xaqiijinayo. 54 sano jir ayuu noqdaa lagu leeyahay maanta Pep Guardiola, macalin weyn, the big manager alla weyne. Waxaa lagu leeyahay saddex Champions League uu qaaday, saddex La Liga uu qaaday, Super Cup saddex uu haystaa, laba Copa del Rey uu haystaa, afar UEFA Super League, saddex Bundesliga ah, laba DFB Pokalka ah, afar Club World Cup ah, lix Premier League title ah. Intuu joogo Premier Leaguean 8 sano miya camal uu joogaa, lixaa la haystaa macnaha, ay laba FA Cup ah, saddex Community Shield ah. Kabarne Guardiola leela marooyaa saddex champion, saddex la. War ninkan naadi uu tago waa raaxaysanaa. Waraa City markuu imaanaya dadkii oo dhahaya kamid ah ana hadda yar garabtaa, waayo City wax ugu weyn ee la'saneedba champion ee horyaal mamar oo ku tuuri jirtay. Marka anigu waa sababta aan u dhahaya hadda yar garabtaa waxay ahayd niman oo champion inay qaadaan xitaa rajo aan ku jirin uu yimid. Bal hadda hadduu macalin yahay ha qaada isdhahay. Ninka waa waabsanaya, ninkii waaba iga dhabeeyey bad waa kaas. Hadda wuxuu taagan yahay bal hadda ka waran dejiyo, maxaa leedahay? Marka ninkii hadda waaba ninkii dhammaa ee Manchester City champion u qaadaba markuu noqday gacana loo wada taagay. Yaa isdhahay Man City champion loo qaadi karaa? Haddaa been la sheegin, Man City oo saan oo naf eh aa champion xid intuu macalin yimaado qaadi karaa, cid isdhehaysa ma jirin. Waana yimid, waa qaaday. Marka Pep saaka waxaa leeyahay 54 jir uu noqday, waa u buuxsamatay. Ninkii ahaa Alphonso Daviesna Instagramku postigan soo dhigay lagu leeyahay contract cusub inuu saxiixuuna maanta maaragtay uu Bayern la filaya. Ninkan Real Madrid waa rabtay, waa quudareynaysa, laakiin ma aqaan xalka waa ka gaari waayeen u malaynaa Real. Waryaa Arnold hadday soo qaataan oo Davies soo qaataan bis waabe. Nimankan difaac la'aan la hayso, gadaalna hadday xiraan ee shub ka dhigaan, hal jingona soo qaataan, qad dhex oortan oo dhib ka haysto. Weerarkooda muxma, Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo horta weerar muxmaniyo, laakiin difaacii iyo dhexdiiya baaba eh baloon wax dadkan wax kusoo xiraa la rabaa. Aday balooniga hore wax soo gaarsiiyaa la iska rabaa, waa la la'yahay. Dhanka kale ninkii ah Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay ninkan Barcelona xitaa way warinaysaa, ninkan Barcelona xitaa way soo dalbatay, dalabkiis way ku jirtaa, laakiin ilaa hadda waxaa lagu leeyahay isaga xitaa wuxuu sheegay inuu rabo AC Milan, laakiin hadda waxaa leeyahay dealkii AC Milan iyo inuu isku soo gabagaboway ogtahay iyo Rashford waa ayaga xitaa way wada hadleen. Ninkan heshiiskiisii, qandaraaskiisii, wixiisa dhan waa la isla meel dhigay. AC Milan macallin cusub waa loo dhiibay, ninkan inuu meesha kala kiciyo rabaa. Marka Rash waxaa lagu leeyahay waxay u badan tahay AC Milan inuu aadi doono haddii la waayeyse Barcelona hadda lacag ma hayso. Barcelona amaah iyo waxay rabtaa adi. Ninkan amaah ma rabo, ninkan ciil ahaa, nin la ciilo waayo. Sidoo kale Marka waxay warinaysaa Real Madrid inay diyaarinayso haddana dalab cusub inay ka gudbiso Arnold, weliba si ugu dhaqsiyaha badan. War Real adi war fiiri, ninkii Carvajal ah waa dhaawacan yahay, Vasquez laguma tashan karo duwihiisii, Camavinga ama mar meesha la dheelsii jiray waa dhaawacan yahay, meeshan war difaacyada dhan dhaawac waaye. Marka inay isxalis way ku khasban tahay Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Arnold dalab kale inay ka gudbiyaan haddana ay rabaan Real Madrid. Dhanka kale yarkii ah Cumar Marmoush xalay macsalaama loo sameeyey. Man City waa Man City imaanaya ninkaas 80 milyan ay kusoo qaateen, xal naadigiis uma ciyaarin weliba. Waa kaasaa macsalaamadii ugu dambeysaa loo sameeyey, kheyr isku ognahay ka dhacday. Ninkan Egyptian waaye. Marka Cumar Marmoush xalay ma ciyaarin, anaa la yaabanaa way ciyaarayeen naadigiisii, waa shaxda ka waaye, personal reason arkan waa dareem macnaha. Personal reason markii lasoo qorbo waa dareem ninkan waa ahaada adi. Marka ugu dambeyn ninkii waa macsalaamiyey xalay naadigiisa. Ugu dambeyn ninkan wuxuu yimid Man City oo Cumar Marmoush iyo alla horta City walaa dhibkeestaa waxay tahay hadda Marmuushkan garab midig hadday dheelsiiyaan, garab bidix Savinho dheelsiiyaan, Haaland tuuraan, De Bruyne iyo Foden iyo Rodri uu soo laabto, nimankan weli sidoodii waa niyow. War nimankan ay fiiri ciile hahaayo ma ogiye, maalinta isku soo totoosaan wax lagama qaban karo Man City. Hadda iyadoo saa ay tahay aaba dadka qaar kasii boqooyin. City oo formkeeda soo laabta ka waranay, maxaa laga sugaa? Saana laga sii boqooya hadda yaa hadduu soo laabto formkeeda maxaa la sugaa? Marka intaas update iska eed saaka wax wanaagsan.